Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo, oo saaka ka soo ambabaxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina safar howlo shaqo ugu soo baxay gobolada bariga Somaliland, ayaa waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey deegaano tiro badan oo ka mid ah magaalooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Burco. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdidiisa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Togdheer, iyagoo ay madaxda gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ay wehelinayaan guud ahaanba xubnaha mas-uuliyiinta ka ah hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidka ay kaga hortageen deegaanka Galooley ee gobolka Togdheer. Markii ay wafdida madaxweynuhu soo gaadheen bulshada kala duwan ee soo dhoweynaysay, ayaa waxaa halkaasi madaxweynuhu salaan mid mid ugu gacan qaaday dadka diyaarka u ahaa soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib waxay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ay wafdida madaxweynaha usii sagootiyeen ilaa iyo xuduudka gobolka Togdheer uu la wadaago gobolka Saraar, halkaasi ay barasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco kaga hadleen soo dhoweyntan ay saaka u sameeyeen wafdidan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ugu soo baxay gobolada bariga Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Togdheer, shacabka iyo saxaafadda iyo ciidankaba, waxaan bartan ku soo dhoweynay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar shaqo ku yimi gobolladan bariga, haddana noo dhaafay xaggan gobolladan bariga, Laascaanood iyo aagga. Maanta ayaan halkan ku soo dhoweynay kuna sagootinay biidni illaahi. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa isagoo nabad qaba iyo anagoo nabad qaba inaynu isku soo noqonno. Fadhiisinkiisii uu ku socday ama halkii uu shaqada ugu socdayna Ilaahay subxaana watacaala isagoo nabad qaba Ilaahay gaadhsiiyo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaanu kaga hortagnay xuduudda ay la leedahay gobolka Saaxil oo la yidhaha Karasharka, degmada Karashar, tuulada Karasharka. Iminkana waxaanu kaga soo hadhnay halkii aan xuduudda la lahayn gobolka Saraar. Intaa u dhaxaysa waanu gelbinayn oo intaa annaga dee wuu naga saaran yahay, waxaa naga saaran xil baa naga saaran inaanu madaxweynaha iyaga gobolka markuu soo galo xuduuddayada aan ku soo dhaweyno, markaan xuduuddayada dhaafinana inaanu gobolka kale ku wareejino. Saaxil baa nagu soo wareejisay, annaguna Saraar baanu ka gudbinay xuduuddii Saraareed Caynabo. Waxaanu ku xigsiin doonaa gobolka Sool, annagana wuu nagu soo dambayn doonaa gobolka Togdheer, insha Allah biidnillaah. Waxay ka mid tuun howl maalmeedkiisii shaqo uu ku mari jiray gobollada inuu dardargeliyo habsamo socodka howlaha qaran ee ka socda gobollada bari. In badan bay gobollada bari lahaayeen, laguma cag badna, laakiin imika 2 bilood gudahoodba intii markii labaad madaxweynuhu yimaado, waxaananu filaynaa inay gobollada bariga naga si fiican soo dhoweyn doonaan, insha Allah biidnillaah. Tiin iyo haddaa oqaash iyo cid kastaba tiin, gobolka Togdheer wuu inoo iman doonaa, hoy buu u noqon doontaa maalmaha soo socda. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa, insha Allah, miidiyaha gobolka wixii lagu yaqaanay iyo dee wanaag inaad fidisaan, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, safarkan shaqo ee madaxweynaha Somaliland ugu soo baxay gobolada bariga Somaliland ayaa ah safar xogogaalu noqoshada xaaladaha ay ku sugan yihiin gobolada bariga Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.